Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wa saxbihi waman walah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 22, kitaabkii Alibaana can usuuli diyaana lilimaam Abilxasan Caliy bni Ismaaciil Alashcari raximahullah, oo geeriyooday 324 hijiradu markay ahayd. Waana kitaabka silsiladii, kitaabkii shanaad ee silsiladeenna Asilsila Alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Cashirkeenna 22 wuxuu ka bilaabanayaa albaab ataasic, alraddu cala aljahmiyati fi nafyihim cilma Allahi tacaala wa qudratih wa jamiici sifaatih. Wuxuu ku saabsan yahay in la radiyo oo inuu khaldan yahay la caddeeyo madhabka jahmiyada ee Ilaahay diidaya Ilaahay in la yidhahda cilmi iyo qudruu leeyahay iyo sifaadka kaleo dhanoo qaacidada un raacaya alqawlu fii bacdi asifaati kaalqawli fii bacd. Qaala Allahu caza wajalla, wuxuu yidhi: anzalahu bicilmih. Anzalahu, Ilaahay qur-aankan waa soo dejiyey, bicilmihi, cilmigiisu ku soo dejiyey. Aayaddaas Ilahay waxay u sugtay sifada cilmi inuu leeyahay. Wa qaala tacaala: wamaa taxmilu min unthaa walaa tadacu ilaa bicilmih. Wamaa taxmilu min unthaa, mid dhedigii caloosha iyo iminka iyo uurka wax kuma xambaarto oo caloosheeda ilmagaleenkeeda ilmo ma qaado, walaa tadacu, mana dhasho, ilaa bicilmih, Ilahay cilmigiisa maahane. Wadakara alcilma buu sheegay fii khamsati mawaadica, shan meeloodoo min kitaabihi ka mida. Wa qaala, wuxuu yidhi: fain lam yastajiibuu lakum, haddaynan idinka aqbalin, faclamuu, ogaada, annamaa unsila, in lagu soo dejiyey oo keliya, bicilmi illaahi, cilmiga Ilaahay. Wa qaala, wuxuu yidhi: walaa yuxiituuna, ma koobaan, bishayin, waxba oo min cilmihi, alle cilmigiisa ka mida, ilaa bimaa shaa. Afartan mowdic ayuu sheegay mu'alifku oo shantii ka mid ah, waana kifaaya, waa ku filan tahay in Ilaahi subxaana wa tacaala loo sugo ay u sugan tahay sifatulcilmi binasi kitaabih. Qudrada iyo quwadu isku mid weeye. Wadakara alquwata buu sheegoo faqaala, wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaynan ogeyn, ana Allaha allahi aladii khalaqahum, abuuray ayaga, huwa ashaddu minhum, inuu ka adag yahay, quwatan, awood iyo qudra. Wa qaala, wuxuu yidhi: dulquwati almatiinu waay Ilaahay, dulquwa ki Allahi quwada iyo qudrada u saaxiibkaa wey, awoodda, almatiinu adag. Wa qaala, wuxuu yihi: wasamaa'a banaynaahaa, waan dhisnay, biaydin, biquwatin baan ku dhisnay. Haddaba labadan sifee aasaaska waa qudrada iyo cilmiga, labadaba kitaabka Ilaahay bay ku sugan yihiin, isagoo Rabbi isagu isku sifaynaya oo isku tilmaamaya subxaanahu jala wacala. Wa zacamat aljahmiyatu, waxay sheegatay, ana Allaha caza wajalla laa cilma lahu, cilmi inuusan lahayn, walaa qudrata, sifo qudra inuusan lahayn, walaa xayaata, sifatulxayaat inuuna lahayn, walaa samca walaa basara lah, maqal iyo arag sifaa inuusan lahayn. Wa araaduu, waxay dooneen, isku dayeen oy u jeedeen, ujeeddadoodu ahayd, an yanfuu, inay diidaan, ana Allaha Ilaahay caalimun inuu yahay, qaadirun uu yahay, xayun uu yahay, samiicun uu yahay, basiirun uu yahay. Asmaadaas ayay rabeen inay diidaan, macna malena dhahaan, laakiin waa ka cabsadeenoo waa ku dhiiradeen. Marka eraygii ismiga ay diidi lahaayeen bay sifadii diideen raadgadasho darteed. Fa manacahum, waxaa u diiday, khawfu sayfi, seefka cabsigeed baa, min idhaarihim, inay muujiyaan, nafya daalika, asmaada Ilahay inay diidaan, ay muujistaan oy caddaystaan, sayfu alcadli waalxukmi waalxaqi bay ka baqeen. Faatow bimacnaahu, nafyigii asmaada la nafyin lahaa macnihiisii bay la yimaadeen. Liannahum idaa qaaluu, hadday yidhaahdaan, laa cilma lilaahi walaa qudrata lahu, Faqad qaaluu waa yidhaahdeen macno ahaan inahu laysa bicaalimin walaa qaadirin. Wa wajaba daalika calayhim, waana ku waajibay oo waa laazim aynan meelay uga baxaan helaynin. Walihaada inamaa akhaduuhu kaana waxay ka soo qaateen uun can ahli zandaqati, dadka uurka gaalka iyo watactiili, sifaatka ilaahay dadka diida. Lianna zanaadiqata, qolyahan uurka gaalka ahee afka muslimka ah, qaala kathiiru minhum, munaafiqiintu waxay yidhahdeen in badan oo ka mid ah, ina allaha laysa bicaalimin walaa qaadirin walaa xayin walaa samiicin walaa basiir. Falam taqdir ilmuctasilatu, ma awoodin, an tufsixa bidaalika, kaa inay caddaysato ay carabka ku dhufato. Fa atat bimacnaahu, macnihiisii bay la timid. Wa qaalad waxay tihi ina allaha caalimun qaadirun xayun samiicun basiirun, intaba waa yahay, laakiin waa min tariiqi tasmiya, waa iska magac un, macno ma xambaarsana, waana isku wada mid. Samiicun iyo qadiirun waa isku, samiicun iyo qaadirun waa isku mid, xayun iyo qaadirun waa alfaad magacyaa oon wax macno ka hooseeya oy ku kala duwan tahay oy xambaarsan tahay uusan jirin. Min hayri an yuthbituu lahu, iyagoon u sugaynin xaqiiqata alcilmi waalqudrati waalsamci waalbasar aan sugaynin. Marka alfaadaan cilmi iyo qudro ku tusaynin bay ka dhigeen. Saas darteed baynu horey u soo sheegnay inay dhaheen asmaada ilaahay waa mutaraadifa, macno ay ku kala duwan yihiin, samiic iyo caliim iyo basiir iyo qadiir iyo xayunna ma jiro. Waa magacyo jaamida oon wax macna oo gaaro ay xambaarsan yihiin jirin. Maxaa yeelay hadday macnay xambaarsan yihiin aan dhahno, macnahaasi waa sifadii cilmigii iyo qudradii ahaaye, tacadudulmawsuufiin baa ka dhalan. Tacadudulmawsuufiinna waxay diidaysaa tawxiidkii rabbi keliya ahaa oo rabbiyo badan bay sugaysaa, tacadudul aalihay keenaysaa iyo tacadudulqudamaa'i waalmawsuufiin. Saa darteed bay u bixiyeen nafyu sifaatka tawxiid bay u bixiyeen, ithbaatu sifaatkana shirki bay u bixiyeen. Mas'alatun, faqrada 65aad. Waqad qaala wuxuu yidhi ra'iisun, mid madaxoo min ru'asaa'ihim, madaxdooda ka mida, dadkooda hormuudka ah ee farta lagu fiiqo ee tawaa'ifta madaxda u ahaa ka mid ah, wahuwa Abulhudayl Alcallaaf. Hore baan u soo marray isagoon magacaabin Abulhudayl Alcallaaf. Wuxuu yidhi cilmullaahi, cilmiga ilaahay, huwa allaahu, isla alla wey. Fajacala allahu caza wajalla, fajacala allaha caza wajalla, wuxuu ka dhigay cilman buu ka dhigay. Wa ulzima, waxaa lagu laazimiyey ereygaasi waxa uu keenayo inuu dhaho ereygaas sida uu u yiri uu u dhaqangeliyo. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi idaa qulta, haddaad tiraa ina cilma Allaahi huwa allaahu, faqul waxaad tidhahda yaa cilmu gfir lii warxamni, cilmiyow ii dembi dhaafo ii naxariiso. Fa abaa daalika, waa diiday. Falazimathu lmunaaqada, isburin iyo hadalkiisa inuu iska hor yimaado, wuxuu sheegayey iyo waxaanuu diidayeyna aynan isqaadan karin baa ku laasimtay. Wa idaa batala laazimu dalla calaa butlaani almalzuumi, way qaacidada. Laazimku hadduu baatil faasid yahay, laazim daahir ahna yahay, in wuxuu ka laazimay uu baatil yahay bay ku tusaysaa. Waclama ogaada raximakum ullah, Allah idiin naxariistee, anna man qaala, qofkii yidhaahda caalimun weeye walaa cilma, cilmina ma leh, kaana munaaqidan, mid isburiyey buu noqonaya, hadalkiisu iska hor imanayo. Kamaa ana man qaala, ninkii yidhaahda cilmun baa jira walaa caalimun, cid ku sifaysanna ma jira, cilmina waa jira, cid lehna ma jiro, kaana munaaqidan, mid hadalkiisu isburinayo uu noqonayo. Wakadalika alqowlu, sidaa un weeye hadalka waxaa laga dhahaa fi lqudrati waalqaadiri waalxayaati waalxayi waalsamci waalbasari waalsamiici waalbasiir. Sifada iyo ismigu waa mutalaazimayn, Haddii sifadii la helo, ismigii waa ka laazimaya, oo xayaatu nolol haddii la helo mid nool baa jira, cilmi haddii la helana mid caalim u ah baa jira, qudro haddii la helana qaadir baa jira. Sidoo kale haddii aad caalim sugto cilmi baa ka laazimaya, ma kala hadhi karaan. Faqrada 66aad, jawaabun mas'alatun. Waqad qaala wuxuu yidhi mas'alatun ma jawaabun baan leeyahay. Wa yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi khabirunaa noo sheega ana man zacama ninkii sheegta ana allaha mutakalimun mid hadloo qaa'ilun yidhaahda weeye, lam yazal kama zuulin weligii aamiran aamiran inuu wax amrayo naahiyan kana reebayo, oo sifatulkalaamku waa sifa qadiima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jirin xilli uusan hadli jirin, amarkiisiiyo nahyigiisuna waa qadiim qofkii yidhaahda. Haddana dhinaca kale yidhahda laa qawla lahu, qowl ma leh, walaa kalaamana ma leh, walaa amra walaa nahya. Intaa wuxuu ugu magacaabay ka asmaa mutakalim, qaa'il, aamir iyo naahi buu ku magacaabay. Qowl iyo kalaam iyo amar iyo nahyina ma leh buu yidhi. Alaysa huwa munaaqidun mid hadalkiisu iska hor imanaya sow maaha, khaarijun kana baxsan can jumlati almuslimiin, muslimiintana ka dhex baxay. Falaabudda waa laga maarmaan, ma hurayso min nacam inay yidhaahdaan oo laazim la diidi kara ma aha. Fa yuqaalu lahum fakadalika man qaala qofka yidhaahda ina allaha caalimun walaa cilma lahu, qaa'ilun walaa qawla lahu bay la mid tahay, mutakalimun walaa kalaama lahu bay la mid tahay, aamirun walaa amra lahu bay la mid tahay, naahin walaa nahya lahu bay la mid tahay. Kaana wuxuu noqonayaa sidoo kale isna munaaqidan mid hadalkiisu iska hor yimid oo khaarijan ka baxay can jumlati almuslimiina. Walidaalika jahmiyadu muslim ma ah loo dhahaa marar badan. Waqad ajmaca almuslimuuna waxay ku ijmaaceen qabla xuduuthi aljahmiyati waalmuctasilati waalxaruuriyati, saddexdan daa'ifa intaynan imanin, calaa ana lilaahi cilman buu leeyahay lam yazal aan zuulin, cilmi uu kasbaday dib ka kasbado istaxdathahu ma ahee, waa cilmi qadiimun biqidami daatihi min baab alikhbaar markaan uga sheegno. Waqad qaaluu waxay yidhahdeen cilmullaahi, waxay yidhaahdeen dadkaa muslimiintu lam yazal weligii kama zuulin inuu cilmi ilaahay leeyahay. Wa cilmullaahi saabiqun bay dhaheen fi lashyaai, wa cilmullaahi ilaahay cilmigiisa fil ashyaa'i ku tacalluqays og yahay saabiqun ashyaada waa ka horreeyey. Walaa yamnacuuna ma diidaan an yaquuluu inay yidhaahdaan fii kulli xaadithatin taxduth, dhacdo kasta oo dhacdo soo cusboonaata, wa naasilatin mid kasta oo soo degtoo timaadoo tanzil soo degaysa, kullu haadaa saabiqun waa horreeye fii cilmi illaahi, cilmiga ilahay horay buu ilahay u sii ogaa. Faman jaxada ninkii diida ana lilaahi cilman, ilaahay cilmi inuu leeyahay, khaalafa almuslimiina muslimiintoo dhan buu khilaafay. Wa kharaja waa ka baxay min itifaaqihim waxay isku raaceen. 67, faqrada 67aad, jawaabun jawaab kale. Wa yuqaalu lahum maxaa la dhihi idaa kaana allahu ilahay hadduu yahay muriidan, ismiga muriid la yidhaahda uu leeyahay ood sidaa qabtaan, afalahu iraadatun, iraada sifa a ma leeyahay? Fain qaaluu waxay yidhahdeen laa ma leh, qiila lahum waxaa lagu dhihi faidaa ahbattum muriidan, haddaad sugtaan mid doonaya laa iraadata lahu aan laakiin sifa iraada lahayn, fa ahbituu qaa'ilan suga laa qawla lahu aan lahayn suga. Qaarkooda diidan baa lagu ilzaamayaa ee ilaahay qowl buu leeyahay kuwa leh baa lagu ilzaaminayaa. Wa in ahbatuu liraadata, iraadadii hadday sugaanna, qiila lahum waxaa lagu dhihi fain kaana almuriidu hadduu yahay laa yakuunu muriidan, muriid wax doonaya midaan noqonaynin ilaa biiraadatin, sifadii iraadada inuu yeesho maahane, fama ankartum maxaad ku diideen anlaa yakuuna alcaalimu inuusan noqonin caaliman mid caalima ilaa bicilmin, sifa cilmiga inuu leeyahay maahane, wa an yakuuna lilaahi cilmun inuu ilaahay cilmi leeyahay kamaa ahbattum lahu saaad ugu sugteen iraadatan aad ugu sugteen. Mas'alatun su'aal kale faqrada 68. Waqad faraquu waxay kala qaadeen bayna alcilmi waalkalaami. Ictiraad kalaam, sifatulkalaam ilaahay way u sugeen, Ismiga mutakalimna way siiyeen, laakiin ismiga caalim way siiyeen, sifatulcilmi inay sugaanna way diideen. Markii lagu laasimiyey farqi bay sheegeen. Labadan la iska laasiminaye, tan haddaad tiri tanna waa inaad dhahdaa, markaad tiraahdo hadduu ku yidhaha qofka may way kala duwan yihiin, kala duwanaanshaha waa inuu caddeeyo, adna waa inaad ka jawaabtaa. Masaa'ilka mutashaabihada ah ee xukunka kala duwan qaatahay sideedaba farqi kala saarayo ay ku kala duwanaadaan baa jira. Baabulfiqhina kutubulfuruuq baa laga qoraya, fanni dhan oo fanulfuruuq alfiqhiya la yidhaahdo. Walidaalika culummadu waa kay qaar yidhaahdaan alfiqhu fi lfuruuq, fiqiga waxgalkiihi masaa'ilka isu eg inaad barata maaha, waxay ku kala duwan yihiin aad garan karta wey. Waqad faraquu waxay kala qaadeen bayna alcilmi waalkalaami, faqaaluu waxay dhaheen ina Allaha caza wajalla callama Muusa wa Fircawna, labadaba wuu baray, oo midna uu ahaa rasuulkii lasoo dirayee ra'sun fi lislaaxi waaltawxiida, midna uu ahaa ra'sun fi lkufri waalistikbaar oo Fircawna. Haddaba cilmigiisu inuu wax baraayey labadaba wuu baray. Wa kallama Muusaa wuu la hadlay, walam yukallim Fircawna lama hadlin. Bimacnaa cilmigan aad nagu laasiminaysaan ba acamu min alkalaami. Saa darteed farqiga u dhexeeya falfarqu bayna alcaami waalkhaasi weeye. Annagu khaas oo kalaam ah baan sugnay, khaaska ihbaatkiisana kama laasimo ihbaatu alcaami oo cilmi ah. Haddii caamka la sugo way ka laasimtaa khaaskiina inuu sugnaado, laakiin khaas haddaad u sugto qof xaq inta lamidkoo dhan dad kaloo dhan aad u sugtay ma aha. Laakiin si guud haddaad dadka ugu sugto dee mid walba wuu yeelanayaa. Saa darteed waxay dhaheen sifatu alcilmi wa sifatu alkalaami alfarqu baynahumaa alfarqu bayna alkhaasi waalcaami. Alcilmu acamu min alkalaami, falaa yalzamu min ihbaati alkalaami ihbaatu alcilmi. Farqigaa dartii ilzaamkiinu nama qabanaya dheh. Fakadalika yuqaalu, sidoo kale waxaa lagu dheha loogu jawaabayaa callama Muusa wuxuu baray alxikmata wa fasla alkhitaab wa aataahu nubuwata buu baray, walam yucallim daalika ma barin Fircawna. Cilmiga laftiisii baa qayb uu Muuse baray, Fircawnna uusan barin jiro. Min hada albaabi haddii Fircawn lama hadlinaad dhahdeen, cilmigii nubuwada iyo xikmadaba Fircawn ma barin. Caam iyo khaaskii farqigaad degteen fa batala. Fain kaana lilaahi kalaamun hadduu leeyahay, liannahu kallama Muusaa buu la hadlay walam yukallim Fircawna, taana caam iyo khaasaad ka soo dhigteen, fakadalika lilaahi cilmun buu leeyahay, liannahu callama Muusaa buu baray nubuwada iyo xikmadda iyo faslu lkhitaab, walam yucallim Fircawna mu barin, fabatala alfarqu. Uma yuqaalu lahum waxaa la dhihi qad kallama allaahu alashyaaa buu la hadlay bian qaala inuu yidhi lahaa iyada kuuni ahaw, waqad ahbattum lilaahi qawlan baad u sugteen, fakadalika in callama alashyaaa hadduu bara kullahaa dhammaanteed falahu cilmun buu leeyahay. Ashyaada idaa araada shay-an an yakuuna qaala lahu kun fayakuun, Ilaahay kuunii buu ku wada yidhi ashyaada oo dhan. Ashyaadiina cilmi haddii uu baro sida qowl aad ugu sugteen cilmina ugu suga. Jawaabun jawaab kale faqrada 69aad, arrintii cumuumka cilmiga iyo kalaamku weli daba socda dhinaca kale. Uma yuqaalu lahum, kadib waxaa lagu dhahayaa idaa awjabtum haddaad waajibisaan Ana lilaahi kalaaman inuu leeyahay aad sugtaan, walaysa lahu cilmun, cilmi ma lehna aad dhahdaan, lianna alkalaama baa akhasu ka khaasan min alcilmi, waalcilmu baana acamu minhu ka caamsan, wa ihbaatu alkhaasi laa yalzamu minhu ihbaatu alcaami aad dhahdaan. Faquuluu dhaha ina lilaahi qudratan buu leeyahay calaa hadihi Alqaacida nafsaha, lianna alcilma cilmiga acamu cindakum agtiina ka caamsan min alqudrati. Qudradii suga bixujati cilmigu waa caam, qudraduna waa khaas, lianna min madaahibi alqadariyati waxaa ka mid ah muctasila alqadariya annahum laa yaquuluuna inayna dhahaynin in allaha yaqdiru wuu awoodaa an yakhluqa alkufra buu awoodaa kufriga inuu abuuro. Masalta masalatu alistitaaca iyo khalqu afcaali alcibaad baabkeeday inoogu iman doontaa. Faqad ahbatuu alqudrata bay sugeen akhasa iyadoo ka khaasan min alcilmi, fayanbagii lahum waxaa una u habboon an yaquuluu inay dhahaan calaa ictilaalihim cilayntoodii iyo xujadoodii ina lilaahi qudratan liannaha akhasu min alcilmi. Jawaabun faqrada toddobaad jawaab kale. Uma yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi alaysa allahu caaliman, ilaahay caalim soo maaha? Waalwasfu lahu wasfiga uu leeyahay qofka caalimka ana biannahu caalimun uu yahay, waalwasfu lahu in lagu tilmaamo ilaahay biannahu isagu caalimun inuu yahay baa acamu ka caamsan min alwasfi lahu in lagu sifeeyo lagu tilmaamo biannahu mutakalimun mid hadloo mukalimun la hadla wey. Uma lam yajib kama dhalanin lianna alkalaama kalaamka darta inay tahay kalaamku inuu yahay dartii akhasa mid ka khaasan min an yakuuna allaahu mutakaliman hayra caalimin. Falima laa qultum maxaa u dhihi weydeen ina alkalaama kalaamku wain kaana akhasa min alcilmi haba ka khaasanaadee ana dalika laa yanfii diidi maayo an yakuuna lilaahi cilmun inuu leeyahay, kamaa lam yanfi siuusan u diidin bikhusuusi alkalaami kalaamka khusuuskiisa an yakuuna allaahu caaliman. Halkan wuxuu leeyahay laba wasfi wuu ka laazimayaa haddaad diideen, wuu nafyinayaa intay ka keenteen. Caalim cilmiga kalaamkii cilmigu cilmiga caamsan, kalaamkaana khaasan, saasaad dhahdeen. Kownuu kalaamkuu khaas yahay ma diidin ilaahay inuu caalim yahay. Sifatulkalaam oo khaasa mutakalimka aad tirahdeen ilaahay mutakaliman wuu hadlaa, almutakalimu waalqaa'ilu baa ka khaasan cilmiga markaad dhahdeen. Haddana khaasnimadaasi ma diidin inuu caalim yahay. Ihbaatka sifatulqawli waalkalaami aad sugteenna maad dhahdaan sugitaankeedu kama laazimaya dhaha, laakiin ma diidaya haddana. Hal ihbaatu alkhaasi yanfi ihbaat alcaami? Laa, dhaha kama laazimayo calaa madhabikum, laakiin waxa dhihina wuu diidaya. Maxaad ku diideen? Naguma laazimaya dhaha, laakiin maxaad ku diideen cilmi inuu leeyahay? Ilan mutakalimba caalim ma diidine, kalaam see cilmi u diidaya? Jawaabun 71. Yuqaalu lahum min ayna calimtum, xaggeed ka ogaateen baa la dhihi ana allaha caalim inuu yahay. Fain qaaluu biqowlihi caza wajal inahu bikulli shayin wax kastaba caliimun wuu ogyahaan ka ogaanay. Qiila lahum waxaa lagu dhihi walidaalika faquuluu dhaha ina lilaahi cilman buu leeyahay biqowlihi anzalahu bicilmih wamaa taxmilu min unthaa walaa tadacu ila bicilmih, iyadana qur-aankaa sheegay. Wakadalika quuluu dhaha ina lilaahi quwatan liqowlihi awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ilaahay markaad caalim u sugteen sifatu kownihi ismiga kaanahu caaliman hagee ka keenteen? Hadday dhaheen qur-aankaa noo sheegay, tanna wuu sheegay dhaha, qudrada aad diideenna wuu sheegay ee sifada ah. Ismigii baan sugnay lianna qur-aankaa sheegay, sifadiina waan diidaynaa oo qur-aanku sheegay, dee isma qabato. La jiifiyaana bannaanta ka daaya dee bahasha. Wain qaaluu hadday yidhahdeen qulnaa waxaanu idhi ina allaha caalimun, waxaan u nidhi Liannahu sanaca alcaalama, caalamkuu sameeyey, calaa maa fiihi waxa ku jiro min aathaari alxikmati, aathaarta xikmada, waitisaaqi atadbiiri, maamulkan isku toosan, habeenkii, maalintii, wakhtigii isku wada toosan buu abuuray. Insaankan wada shaqaynayuu abuuray. Masalatu itisaaqi atadbiir waa masale aad muhiim u ah, sababtoo caalamkani ama wax badan oo ka mid oo cajiiba wada jir buu ku shaqeeyaa. Marka la kala qaada macno ma laha. Waa kan insaanka fiiri, lugtu way shaqaysaa, madax iyo maskaxduna way shaqaysaa, indhuhuna way shaqeeyaan, laakiin waa markay isku rakiban yihiin. Haddii isha gaar loo soo gooyo xarki mayso, haddii madax maskaxdii gaar loo saarana waxba ka fikiri mayso, haddii gacantii gaar loo dhigana waxba qaadi mayso. Itisaaqu tadbiir baa la yidhaahdaa. Itisaaqu tadbiirka wada shaqaynta habaysanna waxay ku tusaysaa cilmi saabiqa iyo iraado saabiqa. Waxaan garanayay sidaana ugu sii talagalay, sidaana u sameeyo, isugu rakibay. Waa un gaadiidka iyo gawaadhidan la samaynayo oo kale, waa kaameerooyinkan oo kale. Haddii la kala furfuro shaqayn maayaan. In saa loo sameeyo, saa la isugu rakibo, markay saa isu qabtaan, saa u shaqeeyaan, cilmi saabiqa iyo iraada saabiqay ku tusaysaa, doonitaan iyo aqoon ka horreeyay ku tusaysaa. Hadday saana halkaasaan ka keennay. Qiila lahum, waxaa lagu dhihi, falima laa taquuluuna, maxaydan u dhahaynin ina lilaahi cilman buu leeyahay, limaa dahara fi lcaalami, caalamka waxaa ka soo daahir dartii, min xikmati wa aathaari tadbiirih, xikmadda iyo aathaarta maamulkiisa ka dhalatay marka la eego cilmi buu leeyahay. Maxaa u dhihi weydeen? Lianna asanaa'ica alxukm xukmiya, sanaa'icda xikmadihi laa tadharu, kama soo daahiri karta, ilaa midin cilmin, qof cilmi le maahane. Kamaa laa tadharu, sayna uga daahiraynin, ilaa min caalimin, qof yaqaana maahane. Wakadalika laa tadharu, kama daahiri karta, ilaa min dii quwatin, wuxuu rabay ee yaqiinay qof fulin karo awooddeediila maahane. Kamaa laa tadharu ilaa min qaadirin. Waxay ku jawaabaan male. Waana masalada nafsul jadalkani, waa nafsuljadalka maca almulxidiin. Markay ku yidhaahdaan dabiicaddaa waxaan samaysay, waa inay sugaan dabiicadu inay cilmi iyo iraada iyo qudra iyo xayaat leedahay. Bacdaha qad yakuunu ikhtilaaf ikhtilaafu asmaa. Inta midda intaalee dabeecad u taqaano baan annagu waa Rabbi subxaana wa tacaala magac unbaa kaa khaldan wey. Hadday ku dhahaan ku talagal la'aan bay timidna, wax markuu wada jirana wada shaqaynaya, markii la kala qaadana wada shaqaynayna, ku talagal iyo u diyaarin la'aan maba ku iman karaba dee. Haddii kale safsata caqliya waay, qof waalan baad haddii kale la hadlaysa, qof miirkaba lama hadlaysid. Jawaabun, jawaab kale, fuqarada 72aad. Yuqaalu lahum idaa nafaytum cilma Allaahi, cilmiga Ilaahay oo sifadiisiiya haddaad diideen ood meesha ka saarteen, fahal laa nafaytum asmaahu, asmaadiisa asmaadiina diidaan, caalimna maaha, qaadirna maaha, xayina maaha, samiicna maaha, basiirna maaha maad dhahdaan. Fain qaaluu hadday kayfa nanfi asmaahu, siaan u diideynaa, waqad dakaraha, isagoo sheegay, fii kitaabih. Qiila lahum falaa tanfu alcilma walquwata, hadna diidina, liannahu tabaaraka wa tacaala dakara dalika fi kitaabi alcaziiz buu ku sheegay. Jawaabun, jawaab kale oo 73 faqrada wey. Wa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa qad calima allahu, callama allahu caza wajalla, wuxuu baray nabiyahu sala allahu calayhi wasalam alsharaa'ica waalaxkaama buu baray, waalxalaala waalxaraama buu baray. Walaa yajuusu, mana banaana, an yucallimahu, inuu baro, maa laa yaclamuhu, wuxuusan isaguba cilmi u lahayn usan aqoonin. Fakadalika laa yajuusu, ma banaana, an yucallima allahu, ilahay inuu bara nabiyahu sal ly salam maa laa cilma lahu lilaahi bihi, wuxuusan cilmi u lahayn. Tacaala allahu, ilaahay waa ka sarreeya, can qowli aljahmiyati culuwan kabiiran, sarreyn weyn buu ilahay ka sarreeya. Jawaabun, jawaab kale, midda kalena qaca ka sii madaxa kaga dhufo. Wa yuqaalu lahum, waxaa lama dhihi alaysa allahu, miyuun ilaahayn, alaysa miyaynahayn arrintu idaa lacana allaahu alkaafiriina, Gaalada hadduu Ilaahay lacnado, fa lacnuhu lahum, lacnaduu lacnaday ayaga, macnan macnay leedahay. Wa lacnu nabiy sal ly slam lahum uu lacnaday macnan macnay leedahay. Fain qaaluu nacam hadday yidhaahdaan, fa yuqaalu maxaa la dhihi, fama ankartum, maxaa ku diideen, min ana Allaha caza wajalla idaa callama nabiyahu sala Allahu alay slam shay-an hadduu baro, fa kaana lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu lahaa iyo welilaahi subxaanahu allihii barayba cilmun bay leeyihiin, maxay ku diideen? Waidaa kunnaa haddaan nahay mataa ahbatnaahu markaan sugno ghaadiban inuu u cadhaysan yahay cala alkaafiriina gaalada, falaa budda waa lagama maarmaan min ihbaati ghadabin cara inaan sugnay. Wa kadalika sidoo kale idaa ahbatnaahu haddaan sugna raadiyan inuu raalli ka yahay cani ilmu'miniina mu'miniinta, falaa budda waa lagama maarmaan min ihbaati ridaa raallinimo inaan sugnay. Wa kadalika idaa ahbatnaahu xayan samiican basiiran haddaan sugno, falaa budda waa lagama huraan min ihbaati xayaatin wa samcin wa basar. Kadalika idaa ahbatnaahu caaliman falaa budda min ihbaati cilmin, wa idaa ahbatnaahu qaadiran falaa budda min ihbaati qudratin. Jawaab kale 75. Waxaad moodaa cashirkii inuu dheeraaday. Insha Allahu cashirkeenna 22 halkaasaan ku daynaynaa. Cashirka xiga ee 23aad ayaan baabkan sagaalaad inta ka dhammaysa ku dhammaystiri doonaa. Intaa cashirka dambe isaga imanayna, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.